Madaxtooyada Puntland ayaa si kulul uga hadashay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ee ahaa in Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in la kala diro hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay hadalkii gudoomiye Cumar Finish kasoo yeeray, isagoo sheegay in hadalkaasi uusan ahayn mid qof mas-uula uu ka hadlo sida uu sheegay. Afhayeen Dabraani ayaa waxa uu xusay in qodobada ay dalbadeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe uu ahaa ajandaha shirka ka socda lagu daro oo keliya awoodaha hay-adda dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday. Aad baan ugu xunnahay waana nasiib darro in aan maqlo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo leh Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dowladda hala kala diro. Warkaasi waa war mas-uul aan ahayn waana been cad. Awoodda dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday ajandaha lagu daro oo keliya ayuu ahaa qodobku, waana mid lamid ah tii uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yiri Jaamac Dabraani afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeysay in aysan rabin doorasho dalka ka dhacda, islamarkaana ay shuruudo dhowr ah ku xireen ka qaybgalka shirka doorashada dalka. Gobonimada Soomaaliya, sharafta dhuleed, midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay u arkeysaa faragelin kasta oo hanaanka doorashooyinka qaran ku saabsan xubnaha dibadda ah ee ay tahay faragelinta tooska oo lagu sameynayo arrimaha gudaha iyo jebinta la jebiyey shuruudaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka caalamiga ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa heshiiskii 17-kii Sebtembar in uu saldhig u yahay geedi socodka doorashada iyo tallaabooyin ay soo jeediyeen guddiga farsamo Baydhabo ee 16-kii Febraayo, iyada oo wax shuruud ah aan lagu xirin, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo sidoo kale qoraalka lagu sheegay iyada oo laga jawaabayo walaaca la xiriira amniga doorashada, waxaan halkan ku xoojinaynaa in guddi ammaan oo doorashooyin qaran oo hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble ay noqon doonaan kuwo farsamo ahaan wajaha arrimaha ammaanka ee la xiriira doorashooyinka. Dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo ka faa'iideysanaysa fursadaha waxay qiraysaa doorka iyo sidoo kale qiimaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna siinaysaa tixgelin midda ugu sarreysa, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa ku saxiixnaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Dowladda federaalk Soomaaliya Golaha Ammaanka waxay uga digtay inay farageliyaan doorashada Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda oo si gaar ah loogu diray madaxweynaha xilka ka degaya ee Golaha Ammaanka Marwa Linda Thomas waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalado adag iyo sidoo kale caqabado la xiriira doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, hase yeeshee lama muujin doono isku tanasul islamarkaana xal laga gaari doono. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay u arkeyso faragelin kasta oo hanaanka doorashooyinka qaran lagu sameynayo xubnaha dibadda oo ay tahay faragelin toos ah oo lagu sameeyey arrimaha gudaha dalka iyo in la jebiyey shuruudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaanuunka caalamiga ah. Sidoo kale dowladda ayaa Golaha Ammaanka u sheegtay in guddiga doorashooyinka qaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay ku wareejiyeen ammaanka doorashooyinka dhacaya. Qoraalkan ayaa lagu yiri annagoo tix raaceyna war-saxaafadeedkii soo baxay 31-kii Maaj 2021-kii oo kasoo baxay madaxweynaha xilka ka degaya ee Golaha Ammaanka Marwa Linda Thomas, dowladda Soomaaliya waxay tixgelin iyo qadarin u haysaa kaalinta Golaha Ammaanka iyo taageerida waqtiga dheer ee xubnaha golaha garab taagan hormuudka iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Taariikhda dhowaan Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalado adag iyo caqabada si walba ha ahaata, waxaana awoodnay in aan annagoo wadajira qaran ahaan uga wada hadalno, waana sii wadi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka loo diray. Deganaanshaha siyaasadeed waxa uu sal u yahay dhammaan dadaalada horumarineed ee qorsheynayo in uu ka hirgalo Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan ku simannahay Golaha Ammaanka heshiiska aan ku nahay danta dalka Soomaaliyeed ee ah qabasho doorashooyin loo dhan yahay. Qoraalka Golaha Ammaanka loo diray waxaa kaloo lagu sheegay sidaa darteed waxaan jeclaan lahayn inaan hoosta ka xariiqno mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee waxyaabaha soo socda. Doorasho qaran ee Soomaaliya sida ummadda madax bannaanida uu leeyahay, ayaa lagu yiri qoraalka.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.